Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay dhammaanba waxgaradka ururada haweenka iyo dhalinyarada oo ay weheliyeen madax dhaqameedka deegaankaasi, waxayna socod dheer kusoo mareen shaariqyada waaweyn ee deegaankaasi iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan nabadda. Socod dheer kadib waxay isugu yimaadeen fagaaro weyn oo lagu soo gabagabeeyey dibadbaxan nabadda lagu taageerayo, waxaana madashaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgaradka deegaankaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Adduunkana la ogaayo waxa ugu qaalisanaaday wax walba lamar lamar xoolo dad wax walba waa nabadgelyo. Xoolo lama helo haddaan nabadgelyo la helin, ragna lama helo haddaan nabadgelyo la helin. Adduunka waxa ugu qaalisan waa rag, waxa ku xigaana waa maal. Hadday colaadi dhacdo raggana waa la waayaa, maalkana waa la waayaa. Ma been baa mise waa run? Maanta wax yar oo aynu nabadgelyadeenna kaga shaqaynayno, aynu war maanta aynu halkaa isugu nimaadno 20 adhiya 10 adhiya ku qalanno, waxaa laga yaabaa inaynan inaga soo bixin, aan la helin. Markaynu soo hubka isku guranno oo qolo waliba bannaanka u baxdo, in boqol boqol geela la qalo baa dhacda. Waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinaba nabadda u hura.
Qofkii Ilaahay ama hortiisa raacayaana waa maqlayaa, waa isku dhaarsanay nabad.
Soo celiyo oo ku soo dabaalo dadkana. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii laga dhintay in Ilaahay samriga iimaan ka siiyo dadkoodii, kuwa u noola Ilaahay qafuur raxiimka u nabadgeliyo. Waxaana nabadgelyo ay ku helayaan qof waliba markuu isagu nabadgelyada soo dhaweeyo, gurigiisa nabadgelyada dhigo. Ilaan qof waliba marka uu isagu qofka islaamkaa nabadgeliyo yaa isagana Ilaahay badbaadiya.
Iskula kala maarmi kartaan, talo kuma kala maarmi kartaan. Haddaad saa u garanaysaan wax idinka khaldami kara oo idinka xumaan karaa ma jiro. Laakiin haddaydan taa ogeyn ee siyaasado iyo waxyaabo kale oo meelo kale laga keenay idinkala dhex galaan, lunte kana lunte, wax allaale iyo wax idin qabsoomayaana ma jiraan. Waadna kala haraysaan, waadna kala lumaysaan, is ogaan maysaan.
Waxaa xusid mudan in deegaanka Adhi Caddeeye muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad, kuwaasi oo u tafaxaytay sidii ay nabad uga dhex dhalin lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana laga soo saaray go'aamo adag oo lagaga hortegayo wax kasta oo carqalad ku ah nabadda. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascanood.